The police have appealed to people in the area to make sure their windows and doors are locked before going to bed.
Magaalooyinka ku yaalla waqooyiga dalka Ingiriiska waxaa laga arkay oo kasoo muuqday silsilada isku xigxiga oo tuuganimooyin ah iyo dembiyo kale oo aada u fool xun. Waxaana u muuqatay ciidamadii in dembiyadan uu fulinayo hal nin oo isku mid ah markii la eegay qaabka loo fulinayo ee isku egeeg. Ninkaas sameynayay dembiyadaasi wuxuu ahaa marka uu guriga soo galo mid raadiya sawirada qoyska gurigaas degan ay leeyihiin, kadibna dhulka ayuu taxaya oo qaab isaga u gaara ayuu dhulka u dhigayay sawiradaas. Sidoo kale suumanka gurigaas dhex yaala iyo tayada iyagana wuxuu dhigaya uu taxayay dhulka, sidii inuu u diyaarinayo inuu qoorta kaga xidho dadka gurigaas degani marka ay kusoo laabtaan guryahooda. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid a raggii ugu waalnaa ee soo maray taariikhda Ingiriiska, cabsi aad u badanna ku beeray shacabkii halkaas deganaa. Waxaanan mid mid idinkula wadaagi doonaa dhacdooyinka uu ninkaas sameeyey iyo halka ay ku dambeysay qisadiisu markii dambe. Marka ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka, waan hubaa inaad la yaabi doonto qisadan markaad dhammaysatee. Maalin maalmaha ka mid a islaan ayaa waxay ahayd mid soo aaday dhankii sariirteeda sidii caadadeeda ahayd si ay habeenkaas iskaga seexato. Xoogaa ayay buug yara akhrisatay, kadibna way iska seexatay. Waxay ahayd islaantaasi keligeed mid gurigaas degan. Sikadiisana nin aanay garanayn ayaa soo galay gurigii iyadoo lagu jira bartamii habeenka. Islaantaasi waxay maqashay cod ay garan weyday oo meel ka imanaya. Marka ay soo eegtay dhankii codkaasna waxay is aragtay iyadoo horteeda uu taagan yahay nin golofise xidhan oo dul taagan sariirteeda. Ninkaasi wuxuu ku qarinayay gacmihiisii wejigiisa. Markii uu soo dhowaaday islaantaasna wuu xidhxidhay, kadibna wuu faraxumeeyey. Ninkaasi wuxuu ka galay islaantaas dembi aada u foolxun, weliba gurigeeda dhexdiisa uu kaga galay. Markii uu dhammaystay hawshiisiina wuu ka soo baxay gurigii. Marka arrinkii uu soo gaadhay ciidankii ay yimaadeen goobtii dembigaasi uu ka dhacay, way rumaysan waayeen run ahaantii waxa ka dhacay meeshana ay ku arkeen, waxayna isweydiinayeen waa kuma qofka waxaan samayn karaa ee dembiga noocaas u geysan kara islaan da'weyn oo da'deedu ay gaadhayso dhowr iyo 70 jir. Dhab ahaantii ninkaasi ma aha nin maskaxaanfiya oo ay isdhaheen. Waxay baadheen ciidankii guriga uu ninkaasi dembigan ku geystay, waxayna ogaadeen in ninka ficilkaas sameeyey uu yahay nin tuug ahaa oo guryo hore alaab ka xaday maalmihii ka horeeyey maalintaas, waana la raadinayay ninkaas markii horeba oo ciidanka ayaa raadinayay. Sababta ay ku ogaadeen inuu yahay ninkaasi ninkaas tuuga ee hore loo raadinayeyna waxay ahayd wuxuu usoo galay ninkaasi isla qaabkii uu tuugaasi usoo geli jiray guryaha, oo wuxuu adeegsaday isla birtii tuugaas hore uu ku furi jiray guryaha. Laakiin may ogeen ciidanka iyo dembi baadhayaashu in dhacdadan foosha xuni ee ninkaasi uu geystay islaantaas inay bilowgii tahay oo keliya. Maalin kale lamaane wada socday ayaa waxay kusoo laabteen xilli dambe oo habeenimaa gurigoodii, kadib marka ay ka yimaadeen bannaanka ay kusoo casheeyeen. Marka ay soo galeen gurigiina waxay isku dayeen inay daaraan nalalkii guriga, laakiin way shidmi waayeen nalalkii halkaas ku yaalay. Waxaana jiray qof gurigan soo galay oo meesha korontada laga oofgareeyay ka oofgareeyey korontadii guriga. Intaa kadib waxay u dhaqaaqeen lamaanahaasi dhankii kijada, waxayna ku arkeen halkaas arrin kale oo ka yaabiyey. Waxay ku arkeen halkaas cunto aanay ku ogeen oo meeshan lagu diyaarsaday. Halkaasna waxaa lagu diyaarsaday shaah iyo cabitaan uu qof soo diyaarsaday oo halkaas uu ku cunay. Waxaana halkaas ka caddayd inuu jiray qof gurigan soo galay oo cuntadan soo diyaarsaday. Intaa markay arkeen lamaanahaasi waxay dareemeen cabsi aada u daran, waxayna la soo xidhiidheen nambarkii degdeg ahaa iyo ciidankii. Ciidankii waxay kusoo gaadheen goobtaas si degdeg ah, laakiin waxa aanay ogeen wakhtigaas ciidanka ayaa wuxuu ahaa in ninkii gurigaas soo galay uu ka baxay oo uu ka tegay gurigan, laakiin goobtaas kamuu fogaanee meel u dhow ayuu wax ka samayn rabaa. Meel u jirtay masaafo kooban gurigaas hore, ninkii halista ahaa wuxuu soo galay guri labaad. Si degganaanle ayuuna kusoo galay gurigaas oo aan la dareemayn, wuxuuna raarraadiyey qolalkii, kadibna wuxuu fuulay dabaqii sare. Halkaasna wuxuu kula kulmay lamaane sariirtoodii iska hurda oo hurdo dheerna ku jira. Sikadiisana waxay kusoo baraarugeen lamaanahaasi muuqaal aad u cabsi badan, waxayna arkeen nin weji xidhan oo sariirtoodii dul taagan. Lamaanihii halkaas joogay ninka ayaa wuxuu ahaa mid aan isdhiibin, oo wuxuu ogaaday inuu hortaagan yahay dambiile hubaysan oo bilaa naxariisa. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu ninkaas la dagaalamo uu iska caabiyo. Dhexdoodiina waxaa ka bilowday isqabsi iyo isdagaalid. Isqabsigaas dhexdiisiina waxaa ka dhacday rasaas qorigii dambiili uu sitay. Ninkiina waxay kaga dhacday rasaastii gacantii. Dhiig badan ayaana ka soo baxay ninkaas, sidoo kale xaaskiisiina afka ay furatay oo aaday u qaylisay. Wakhtigaasna dambiili wuxuu ogaaday inay la gudboon tahay inuu meeshan iskaga baxsado uu iskaga cararo. Ciidanka ayaa si degdega kusoo gaadhay sidoo kale gurigaas kale, waxayna bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan dembiilahaas iyagoo adeegsanaya ayada wax hurisa.
Laakiin dembiilahaasi wuu qarsoomay gebi ahaanba oo wax raadi uu leeyahay lama helin. Ciidankii waxay bilaabeen inay baadhaan caddaymo ay ku ogaan karaan shakhsiyadda dembiilahaas. Dembiilahaas dadka guryahooda u soo gelaya. Waxaa jiray kiish lowsuu ku jiray oo laga soo xaday gurigii hore ee dembiilahaasi uu soo galay. Laakiin kiishkaas waxaa laga helay gurigii labaad ee dembiilahaasi ugu soo galay lamaanihii. Sidaasna waxaa lagu ogaaday in ninka labadaas guri ee isku dhow soo galay habeenkaasi uu yahay hal nin oo keliya. Halkaasna waxaa laga bilaabay howlgal baadhitaan oo aad u weyn oo lagu baadhayo dembiilahaas. Laakiin wixii ka xumaa waxyaabahaas oo dhan ee dembiilahaasi uu samayn lahaa weli may dhicinba. Magaalo u jirta dhowr mayl magaaladii ay ka dhaceen dembiyadii hore, nin ayaa wuxuu u soo dhacay habeen guri. Wuxuu u malaynayay ninka gurigaas soo galay in gurigan uu yahay guri qoys uu degan yahay. Laakiin gurigaasi wuxuu ahaa guri cidlaa oo hal nin oo keliya ayaa deganaa. Ninkaasina wuu ka maqnaa habeenkaas gurigan. Dembiilahaasi markii uu soo galay wuxuu baadhbaadhay gurigii, wuxuuna helay qori nooca ugaadhsiga oo halkaas yaalla. Qorigaasna wuu soo qaatay oo wuxuu sugay inta ay ka imanayaan dadkii gurigan deganaa. Markii ninkii keliya ee gurigaas deganaa uu soo galay gurigii, wuxuu arkay ninkan hubaysan ee aanu garanayn ee wejiga xidhan oo qorigii ku haya kuna soo jeedinaya dhankiisa. Wuxuu gartay ninkaasi inaanu ninkan dembiilaha iska celin karin, wuuna aqbalay wax kasta uu sheegay. Wuu soo fadhiisiyey ninkaas, kadibna wuu xidhxidhay oo gacmihii iyo lugii ayuu ka xidhxidhay. Laakiin waxa dhacay intaas kadib wuxuu ahaa wax aad u la yaab badan aadna u fool xun. Ninkaas dembiilaha markan wuxuu faraxumeeyey ninkii. Marka arrinkan uu faafay ee warbaahinta ay baahisayna, run ahaantii wuxuu noqday wax la yaab badan oo ka yaabiyey cid walba oo maqashay. Inta badan haddii laga hadlo kufsi iyo wax la mid ah, waxaa kusoo dhacaya maskaxda dadka in waxaas loo geystay dumar. Laakiin markan cidda loo geystay ficilkani wuxuu ahaa nin. Wakhtigaasna si loo baadho ninkaas dembiilaha, waxaa lagu faafiyey meelo kala duwan niman ciidana oo ku hubaysan qalab casriya, sida diiradaha habeenkii wax lagu arki karay iyo qalab kale oo kala duwan oo kuwa wax lagu baadho ee wakhtigaas casriga ahaaya. 20 nin oo ciidana oo qalabkaas ku hubaysan ayaa lagu faafiyey meelo kala duwan, iyagoo isqarinaya oo sugaya ninkaas dembiilaha inuu tallaabo kala qaado oo ay soo qabtaan ninkaas. Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa mid caqli badan, habeenkaasna wuu dhuuntay oo lama qaban, iyadoo haddana la sameeyey dadaaladaas badan ee kala duwan. Muddo kadib haddana ninkaasi wuxuu go'aansaday inuu weerar kala soo qaado. Lamaano kale oo dhalinyaro ayaa waxay ahaayeen qaar sariirtoodii iska hurda. Habeenka bartamihiisa ayuu dembiilihii u soo galay lamaanahaas oo daaqadda ayuu bir ku soo furay, wuuna soo galay gurigoodii. Markii uu soo galay qolkii hurdada ee lamaanahaasi ay hurdeenna, gabadha ayaa afkii furatay oo si aan u filanayn dembiilahaasi u qaylisay, taasoo ka dhigtay inuu meeshii ka cararo uu ka baxsado. Dembi baadhayaashii iyo warbaahintii qaadaadhigaysay ninkaas warkiisu waxay isku dayeen inay siiyaan magac ku soo baxaya ficilada xunxun ee uu samaynayo. Bilowgiina waxay damceen inay ku magacaabaan magaca Yeyga, laakiin wuu ka dhagar badnaa ninkan Yeyga, sidaa darteed way ka beddeleen magacaas oo waxay u bixiyeen magaca Dacawga. Maalin kale aabbe iyo hooyo ayaa waxay ahaayeen qaar iska hurda, xilli habeennimo oo hurdadoodiina iskaga jira. Carruurtoodiina waxay ahaayeen qaar ku jira qolka la jaarka oo iyaguna way iska hurdeen. Qoyskaas iyagoo iska wada hurda ayaa waxa uu soo galay habeenkaas ninkii lagu magacaabiyey Dacawga. Wuxuuna soo galay ninkaasi qolkii hurdada isagoo wejigu uu daboolan yahay. Intaa kadib wuxuu ku qasbay lamaanihii halkaas hurday ninkii inuu iska xidhxidho gacmaha iyo lugaha, kadibna wuxuu kusii xidhxidhay xaaskiisii. Intaa kadib labadoodiiba uu faraxumeeyey dembiilihii la magac baxay Dacawgu. Arrinka sheegista mudan ee dhacdadan ku jira wuxuu yahay, markan ciidankii waxay ahaayeen qaar ka agdhow meeshaas dembiga uu ka dhacay, waxayna isku dayeen inay daba raacaan ninkaas oo raadkiisa ay daba dhigaan ayda wax hurisa. Aydaasina waxay la galeen meel kayna oo raadkii ninkaasi uu la galay. Halkaasna waxaa laga bilaabay howlgalkii baadhitaan ee ugu weynaa ee magaaladaas ka dhaca, waxaana lagu dhowaa maalintaas in lasoo qabto dacawgii. Goobtaasina waxay u ekeyd wakhtigaas sidii goob dagaal oo kale. Ciidan tiro badan oo go'doomiyey dhammaan kayntii, iyo qaar kale oo iyaguna aydii wato oo meeshan baadhaya, iyo sidoo kale helikobtarada dagaalka oo iyaguna dulduulaya meeshan. Waxaana loo waday baadhitaankaas qaab aad u xeel dheer oo aan hore loo arag. Waxaana la aaminay in ninkaas la go'doomiyey oo aanu baxsan karin maanta. Laakiin run ahaantii wuu baxsaday dembiilahaasi oo lama helin sidoo kale maalintaas. Ciidankii waxay soo fadhiisteen TV-ga oo waxay bilaabeen inay u digaan dadkii oo ay uga digaan ninkaas aadka u halista badan. Ninkaasina ma aha nin keliya wax xadaya oo tuuga, ee wuxuu khatar ku yahay cid walba oo magaaladan iyo waddankaba degan. Dadkii oo dhanna waxay ahaayeen qaar hadal haya ninkaas oo ka cabsanaya. Dhammaantoodna waxay ku dadaalayeen inay xidhxidhaan daaqadahooda iyo albaabadooda. Qafiladii lagu xidhay albaabadana waa laga gurtay oo waa laga wada iibsaday dhammaan dukaamadii.
Joornaalada iyo warbaahinta boggeeda koowaad waxaa ku qornaa hal war oo keliya oo ahaa dacwgii iyo ninkii cabsida ku beeray dhammaan dalka Ingiriiska. Laakiin waxaa jirtay su'aal aad u cabsi badan oo cid kastaaba ay isweydiinaysay oo ahayd: talow marka xigta halkee buu soo weerari doonaa ninkani? Waqtigaas lagu jiray cabsida aadka weyn ee buux dhaafisay dhammaan waddankii, ciidankiina ay waxba qaban kari lahaayeen oo farahoodana aanay waxba ku hayn, waxay u jeesteen ama ay miciin bideen ciidankii hab kale oo baadhitaan oo aan hore loo samayn, taasoo ahayd inay kaashadaan TV-ga BBC-da oo ay sameeyaan barnaamij cusub oo la magac baxay Crime Watch. Barnaamijkaasna waxay kusoo bandhigayaan ciidanku dembiyada la geysto ee laga geysta waddanka iyo astaama ay leeyihiin dembiilayaasha dembiyada geysta. Laga yaabaa inay shacabku aqoonsadaan dadkaas marka ay daawadaan barnaamijkan oo ay la soo wadaagaan ciidanka xogta dembiilaha. Iyagoo ciidankii sugaya arrinkaas oo sugaya in shacabka ay usoo diraan telefoon, ninkii lagu naanaysayey dacwgu isagu wuxuu ahaa mid u diyaar garoobay inuu wax ugaadhsado. Ninkaas dembiilaha wuxuu soo galay guri habeen habeenada ka mid ah, laakiin wuu ku fashilmay inuu gurigaas ka geysto dembigii uu damacsanaa, oo waxaa dareemay dadkii gurigaas deganaa inay cidi guriga rabtay inay soo gasho. Sidaa darteed wuu iskaga laabtay dembiilahaasi gurigaas, laakiin kamuu tegin goobtii ee wuxuu galay guri kale oo halkaas ka ag dhow, kaasoo ay deganaayeen gabadh iyo saaxiibkeed iyo walaalkeed. Kadib markii saddexdaas ay iska daawadeen TV-ga, ay dhammaysteen TV-gii ee ay u diyaar garoobeen inay seexdaan, ninkii dacwga ahaa ayaa gurigiisa hor istaagay oo isaguna rabay inuu wax ugaadhsado. Wuxuu u soo galay ninkaas saddexdaas dhalinyarada, kadib wuxuu bilaabay inuu wada xidhxidho dhammaantood, wuuna ku xadgudbay oo wuxuu ku sameeyey sidii uu dadkii hore oo kale ku sameeyey. Ciidankii markay yimaadeen goobtii waxay waraysteen gabadhaas dhibanaha ee dembiiluhu faraxumeeyey habeenkaas. Iyadoo naxsanayd oo la shoogsanayd waxay la kulantay gabadhaasi, haddana waxay la wadaagtay ciidankii xogo muhiima. Waxa u sheegtay in ninkaas dembiilaha dherarkiisu uu yahay meelahaas 1.73 mitir, waana nin dhuuban oo timihiisuna ay bun yihiin oo aanay feennayn. Wuxuuna adeegsanayay ninkaasi gacantiisa bidix oo bidixla ayuu ahaa. Xogtaasay gabadhaasi u sheegtay ciidankiina waxay u ahayd xog aad u muhiima. Dembigaasi markii uu dhacay muddo ayay istaageen dembiyadii socday, oo dacwgii geysanayay dembiyadu wuu qarsoomay muddadaas. Waxaa la soo xidhiidhay ciidankii nin beer walaa uu sheegay inuu helay golofis dul saaran meelgeeda. Golofiskaasina wuxuu ahaa golofiskii uu xidhan jiray dembiilihii lagu naanaysayey dacwgu marka uu geysanayo dembiyada. Ciidamadii marka ay heleen golofiskii waxay arkeen in ciidda xagga hoose taala la qoday oo la faadhfaadhay. Marka ay ciiddaas dib u qodeenna waxay ka heleen qori halkaas ku aasan. Qorigaasna waxaa iska lahaa oo ku qariyey meeshan ninkii dembiile ahaa, wuxuuna sidaas u sameeyey in aan lagu qaban qorigaas isagoo sita oo aan looga shakiyin dembiga. Cadeymahaasina waxay ahaayeen caddeymihii ugu horreeyey ee dembiilahaas laga ogaaday. Wakhtigaas waxaa baadhitaan aad u weyn lagu sameeyey goobtii oo dhan, bal in halkaas lagu ogaado wuxuun caddeymaa oo kale. Halkaasna waxay ka heleen ciidankii run ahaantii caddeymo kale. Geedii halkaas ku yaalay waxaa laga helay rinji gaadhi oo marmarsan. Taasna macnaheedu waxa weeye gaadhi ayaa lasoo mariyey geedahan dhexdooda, oo rinjigii gaadhigaas ayaa ku baaba'ay geedahan. Rinjigaas laga helay meeshan wuxuu ahaa rinji midabkiisu uu yahay dahabi, oo markii la baadhay waxaa la ogaaday in rinjigaasi magaalada oo dhan ay jiraan hal nooc oo gawaadhiya oo rinjigani uu ku buufsan yahay, waana noocan uu sawirkiisu idiin muuqdo. Halkaasna waxaa lagala soo baxay in dembiilahaasi uu wato gaadhi noocaasa, maadaama meeshan uu ku aasay qoriga ee geedaha dhexdooda uu soo geliyey gaadhigiisii, oo waxay ka heleen halkaas caddeyn labaad oo ahayd gaadhigii dembiilaha. Iminkana waxaan soo gaadhnay wakhtigii lasoo qaban lahaa dembiilahaas lagu magacaabayey dacwga. Taariikhdu markii ku beegnayd 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 1984-tii, maalintaas waxaa soo gaadhay ciidankii wicitaan ay usoo direen koox raga. Kooxdaas ragga waxay sheegeen inay daawadeen barnaamijkii laga sameeyey dembiilihii lagu magacaabayey dacwga, waxayna sheegeen inuu jiran inay siqaanaan uu saaxiibkooda, sidoo kalena jaarkooda oo leh isla tilmaamaa lagu tilmaamay dembiilahaas. Weliba raggaasi waxay siiyeen ciidankii ciwaanka ninkaasay ka shakisan yihiin ay garanayaan, si ay usoo baadhaan inuu isagu yahay dembiilaha. Ciidanka iyo dembi baadhayaashiina way soo baxeen oo waxay aadeen ciwaankaas, iyagoo aan filanayn inay si toosa u hor istaagi doonaan dembiilihii halista badnaa ee dacwga. Marka ay soo gaadheen gurigaas, waxaa jiray nin hortaagnaa gurigan oo gaadhigiisii ka shaqaynayay, ninkaas oo lagu magacaabayay Marcon Filli. Ninkaasna wuxuu iskaga ekaa nin caadiya oo aan wax shakiya lahayn gebi ahaanba. Laakiin run ahaantii dhammaan tilmaame ay ka sheegeen dadkii la kulmay dembiilii dacwga waxay ahaayeen qaar ku dabaqmaya oo ku sifaysan yahay ninka halkan taagan. Dherarkiisa iyo timihiisa iyo dhuubnidiisa, dhammaan tilmaamaha ninkaasi uu leeyahay waxay ahaayeen tilmaamii dembiilihii. Kadib waxay eegeen gaadhigiisii, mise waa gaadhi dahabiya oo noociisuna uu yahay noocii laga shakisanaa inuu dembiiluhu wato.
Su-aalaha la weydiiyo ninkaasina wuxuu kaga jawaabayey ma ogiyo kama jawaabi karo. Wakhtigaasna way soo qabteen ciidankii ninkaas oo way soo xidheen. Ninkan lagu magacaabayey Marcon Filli run ahaantii wuxuu ahaa dambiilii halista badnaa ee dacwga ee wereeriyey waddanka oo dhan. Markii waraysigii lagu bilaabayna wuxuu arkay in caddeymaa lagu haya ay aada u waaweyn yihiin. Wakhtigaasna wuxuu bilaabay inuu qirto uu sheegto wax walba. Maxkamadda markii la keenay boqolaal dad ayaa waxay ahaayeen qaar taagan bannaankii maxkamadda, laakiin ilaalintiisa iyo amnigiisa aad ayaa loo adkeeyey oo ciidan badan ayaa ilaalinayay, waxaana lagu soo daday mare si aan wejigiisaba loo arag. Waana la xukumay ninkaas oo waxaa lagu riday lix xukun oo kala duwan oo dhammaantood ahaa xabsi daayin. Dembi baadhayaashii ku guulaystay inay soo qabtaan ninkaasna waa la dalacsiiyey oo waa la abaalmariyey. Laakiin dadkii uu ninkani dembiyada xunxun u geystay qaarkood ayaa waxay ahaayeen qaar la noolaa dhibaatadii iyo shoogii kasoo gaadhay arrinkaas. Sannado badan oo dambe ayna la noolaayeen iyadoo dembiile haddana uu xabsiga ku jiro oo la xidhay. Laakiin arrinka aadka u wanaagsan ee dhacay wakhtigaasi wuxuu ahaa in magaaladii ay degtay oo xasilooni iyo deganaan ay gashay, sababtoo ah dacwogii mar dambe qof ma ugaadhsan doono oo waa lasoo afjaray dembigiisii. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.